Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin, bartani waa bartii aalaaba isku yimi jirna Cali Dhaqan. Haddaad naga cusubtahay, soo dhawaad. Dad nala joogtin, waan kaaga mahad celinayna la joogaaga iyo dhiirigelintaadaba. Intaa marka laga yimaado, mowduuca maanta aan rabo inaan kula wadaago, mowduucaas waxaa la yihahdaa baraka. Albaraka, albaraka ayaa la yihahdaa mowduuca. Markaas laba xayawaan ayaan soo qaadanaynaa. Ulajeedka aan uga socdana gadaal ayaad ka ogaan doontaa marka aad videogan daawatid. Marka min fadlag videogan dhammayso oo ilaa iyo u joog dhammaadka saaad u ogaatid ulajeedka aan u soo qaatay labadan xayawaan. Labada xayawaani waa noole ku dhex nool bulshadeenna. Midna sharaf iyo karaamo ayuu ku dhex leeyahay bulshada, midna waa la liidaa oo albaabada laga xidhaa. Sida kale waa laba xayawaan, labaduba nafley ah, labaduba noole ah, labadaba Ilaahay abuuray, labaduna ku dhex nool yihiin agagaarka ama ay ku dhex nool yihiin bulshada. Waana xayawaanka la nool dadka. Waxaa jirta xayawaan aan dadka la noolayn oo dadka dhibaateeya oo dadka cuna baa jira, oo duurta ama kaymaha ku dhex jira. Waxaa kaloo jira xayawaan ku dhex nool dadka oo dadka la macaamila, kuwa ay adeegsadaan iyo kuwo kaleba. Marka xayawaankan aan ku wado ama labada xayawaan ulajeedka aan ka wato, yani macnaha ku dhex jira oo inaad macnaha garatid, waxa weeyaan waa ariga. Wadanada adduunka oo dhan, khaasatan wadanada Islaamka, intaa oo kun oo neef ayaa subax kasti lagu qalaa. Waa intaa oo kun oo neef ayaa subax kasti lagu dhex qalaa xayawaan. Sidoo kale sanadii hal mar ayay wax dhalaan, hal mar haddii aanan qaldamayn, hal ama laba jeer. Markaana markay ugu badan tahay laba ayay dhashaa, laakiin inta caadiga ah hal ayuu dhalaa neefkaas. Waa ariga, waa ariga. Intaa oo neef oo ariya ayaa subax kasta la dilaa oo la cunaa. Meel kasta ood martidna waxaad arki lafihii iyo madaxdii iyo majanihii, wixii oo dhan ku daadsan meelaha weliba lagu qalaya markaad aragtid ama aad tagtid. Iyadoo sidaa tahay, haddana sanadii hal mar ayay wax dhalaan. Yacni ma badno inuu neefku laba jeer, laba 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 uu dhalo, ma koobno. Waa la arkaa labo inay dhalaan mataana ah sida dadkaba, laakiin badankoogu sanadii hal mar ayay wax dhalaan. Waxaan garab dhigaynaa ayada ayaan garab dhigaynaa. Ayadu sanadii laba jeer ayay dhalaan. Mar kasta oo dhalaysana ugu yaraan lix ayay dhashaa caruura, lix caruura. Haddana mar kasti waxaa ka badan arigaa ka badan, mar kasti arigaa ka badan. Laakiin su-aasha ismaad weydiinin, arigu muxuu u batay sanadiina hal mar buu wax dhalaa, ayaduna maxaa u yaraadeen sanadii laba jeer ayuu dhalaan, labada jeerna markay ugu yartahay lix bay dhashaa iyo wax ka badan? Maxay tahay sababtu? Sababta anaa kaa dabageynay, ii fadhiiso. Sababtu waxay tahay waa baraka weeye. Barakada ayuu Ilaahay geliyey. Inta oo neef ayaa subax kasti la dilaa, ayadana cid wax ku fasha oo intifaacda ma jirto. Haddana way ku dhex nool yihiin dadka. Intaa oo meelood ama intaa oo kun ayaa ku dhex nool, barakana lagama arko. Xooluhu waxay u bateen, Ilaahay baa barakada inoo geliyay. Waa barako weeyaan. Markasti markaa xaafadda la joogo ama qoys leeyahay, cuntada ay hooyadu kariso iyo cuntada ay gabadha walaashaha ay kariso marnaaba isku dhadhan ma noqdaan. Ujeedku waxa weeyaan ma ahan mid aan ku duraya gabdhaheena, laakiin waxay tahay barakada waxa ay hooyadu karisa markasti way ka baraka badan tahay. Iyadoo sidaa tahay, Allah ina barakeeyo dhammaanteen. Laakiin waxaan kuu sheegay saddex shay oo ay barakadu ay ku badato, saddex shay oo aad ku barakoobaysid noloshaada, nolosha ciyaalkaaga, nolosha qoyskaaga, nolosha faamigaaga, nolosha inta kugu xeeran, nolosha degmadaada, nolosha deegaankaaga iyo nolosha adduunka. Saddexdaa shay waxay yihiin, marka ugu horeysa, barakada ugu horeysa halka laga soo qaato waa ridal waalideyn. Waa ridal waalideyn. Waa inaad baari u noqotid labadaada waalid, inaad u noqotid adeece labada waalid aad u noqotid, weliba hooyada aad u noqotid qof walad mudiic ah oo adeeca hooyadii. Labada waalid, khaasatan hooyada, inaad u noqotid qof baari ah oo adeeca. Waa qodobka koobaad. Ta labaad, qodobka labaad waa inaad ahaatid waxaad cunaysid ay ahaadaan xalaal, aklul xalaal. Waxaad cunaysid, waxaad ubadkaaga siinaysid, waxaad reerkaaga aad geynaysid, dhammaan wuxuba uu ahaado wax xalaala. Waa baraka. Ta saddexaad Ama qodobka saddexaad waa inaad ahaato qof deeqsi ah, qof wax bixiya. Ilan bakhaylku tiisu barako kuma leh, albakhayl male barako wixiisu, laakiin waa inaad ahaatid qof wax bixiya. Markaad bixisid way kugu soo noqoni, markaad bixisid way kugu soo noqoni, waxaagana Ilaahay wuxuu kuu gelini barako. Saddexdaa qodob ayaa barakada lagu helaa. Inaad waalidkaa baari u noqotid waa cibaado. Okay, Ilaahay lahaa, Ilaahay caabuda, waalidkana u samafala. Talabaad, waxaad cunaysid inuu ahaado wax xalaala oo aad taqaanid halkuu ka yimiday bilowgiisii ilaa iyo adiga waxaad siinaysid reerkaaga, ciyaalkaaga. Ta saddexaad waa inaad ahaato qof deeqsi ah. Qofka deeqsiga ah wixiisu way shaqaynayaan oo baraka leeyihiin. Way ka baxaysaa, Ilaahay baa u laabalaabaya, way ka baxaysaa, Ilahay waa u laabalaabaya, way ka baxaysaa, Ilahay waa u laabalaabaya. Laakiin albakhayl, ninka intanuun haysta ee intanuun arkaya, wax kooban oo bilaa baraka ayay ahaanaysaa. Marka sababta aan usoo qaatay xayawaanka aan usoo qaatay waa sababtaa weyn. Ariga Ilaahay baraku inoo geliyey, maxaa yeelay innaka ayaa ku nool. Hadda labaduba waa xayawaan, haddana kana Ilaahay u barakeeyey, sanadii hal mar ayay wax dhalaan. Kanna Ilaahay wuxuu ka qaaday barakadii ayuu ka qaaday, sanadii laba jeer ayay dhashaa, lixna way dhashaa markay ugu yartahay iyo wax ka badan. Markaa barakadu waa sidaa weyn. Saddexdaa shayna barakada waan ku helaynaa. Kuwii barakadaas raadiya ee hela ee Ilaahay uu barakeeyey Allah inaga dhigo. Intaa ayaan jeclaystay inaan ila wadaago. Intaan iskugu iman doono video kan kula mid, waxaan iga teganaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.